Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Magaca ku bilow.
Magacayga waxa weeyaan Jacfar Maxamuud Muuse.
Jacfar, waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Wiilka maxaa tii madiga ah ee hablaha badan la dhashay waxaa la yidhahdaa inanlayaal.
Inanlayaal?
Haa.
Inanlayaalkaa lama yidhaayo, waxaa la yidhaha inanlayaalka ninka reerku ka guursaday gabadha
Haa.
La degan.
Waxaa la yidhahdaa waa madi unta inankaas waa madi baa.
Waa madi. Nabigii ugu horreeyey, cafwan, rasuulkii ugu horreeyey Ilaahay soo diray noo sheeg.
Rasuulkii ugu horreeyey Ilaahay wuxuu ahaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam.
ee Alla soo diray. Nabiyullaahi Aadam.
Haa.
Aba umadsanta. Rasuulkii ugu horreeyey Alla soo diro noo sheeg.
Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaam. Abiib, Abiibow, soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa, Abiibow walaalo, wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxaa loo yaqaanaa magaciisa?
Magaciisa de waxaa loo yaqaanaa Allahuma salli calaa Af Soomaali ahaan ii bedel, ii bedel.
Soomaali ahaan. Waayahay. Rasuulkii ugu horreeyey Alla soo diro noo sheeg magaciisa.
Ii bedel, soo diiniga xaggaas kuma weysaan soo ku sheeg xaggaa.
Hagaag, halkaas midhun baa ahaa Soomaali dhaqana. Kaasun baa ahaa.
Kaas ma dhaqan haay. De waxaa la yidhahaa Cawil.
Cawil baa la yidhaha.
Haa.
Aad baad umahadsantahay walaalo.
Hay.
Cabdishakuur oo walaal, waxaad noo sheegtaa Soomaaligii ugu horreeyey ee xukunka kala wareega magaalada Saylac Turkiga noo sheeg.
Soomaaligii ugu horreeyey maxaa
Haa, Soomaaligii ugu horreeyey ee magaalada Saylac ee xukunka kala wareega Turkiga.
Dee haddaan su-aashaas ku dayo, wuxuu ahaa
Magaciisa noo sheeg.
Wuxuu ahaa ninka lagu yidhaahdo
Waan kuu bedelaya.
Ii bedel su-aashaas.
Waayahay, wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhasha maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Wiilka madiga ee hablaha badan la dhasha dee Soomaalidu kolley Cawil baa bixiya.
Cawil baa u bixiyaa.
Haa.
Rasuulkii ugu horreeyey ee Alla soo diro noo sheeg magaciisa.
Rasuulkii ugu horreeyey la soo diray?
Haa, ee risaalada sida dadka gaadhsiin.
Rasuulkii ugu horreeyey wuxuu ahaa
Haa.
Rasuulkii ugu horreeyey
Haa.
May xagga diinta aad uguma taana yara bid.
Way, aad baa umahadsantahay walaalo.
Waa Sabax Rashiid Axmed.
Sabaxay, soo dhawow walaalo. Walaal, waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxaa la yidhaahdaa?
Waaba madibe, maxaa Magac kaloo labaad?
Magac buu leeyahay. Haa, magacay Soomaalidu u taqaanaa.
Madiyuun baan u garanayaa.
Madiyuun baad u garanaysaa. Waayahay, rasuulkii ugu horreeyey ee Alla soo dira noo sheeg.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulkii ugu horreeyey Nebi Maxamed waa kii ugu dambeeyey.
Aadam.
Aadam. Waa mahadsantahay walaalo. Soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Naasir waxaa la yidhaha Naasir Cabdi Axmed.
Asda, waxaad noo sheegtaa harada ugu weyn harooyinka ku yaala deegaanka Doolo magaceeda noo sheeg.
Garmay taag.
Waayahay, rasuulkii ugu horreeyay Alla soo dira noo sheeg.
Aadan.
Aadan. Waayahay, wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay.
Wiilkaa badan ee hablaha badan la dhashay, anigoo anaaba madaxaa hablo badan la dhashay.
Adaa madi hablo badan la dhashay?
Hooyaday aniga mayni kala may dhalin.
Nin kale may dhalin.
Laakiin Madi baan intaa soo aqaan anigu.
Magaciisa? Madi baad su taqaanaa. Wanaagsan, magacaaga ku bilow walaalo.
Galab lamida, magacaygu waa Maxamed Kaabe.
Maxamed Kaabow, soo dhawow walaalo. Waxaad noo sheegtaa ninkii Soomaaliga ahaa ee ugu horreeyey ee magaalada Saylac xukunka kala wareegay Turkiga.
Saylac miya?
Haa, Saylac. Magaciisa noo sheeg.
Saylac, Saylac. Ninkaas malaha wuxuu ahaa ninkaas hadda ma garanayo.
Waayahay, rasuulkii ugu horreeyey Alla soo diro noo raacay.
Nebi Aadam.
Nebi Aadan.
Ah.
Aad baad walaalka u mahadsan tahay. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magacay Cawil Cabdi Xasan baa la yidhaha.
Cawlow, soo dhawow walaalo. Waxaad noo sheegtaa walaalo, wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxaa loo yaqaanaa?
Wiilka madiga ah Ee hablaha badan la dhashay.
ee hablaha badan la dhashay. Haa, maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Haddii Alla kuu roon yahay, waarwaaba ii gooye.
Wuu kuu gooye.
Waxaan u malaynayaa Markaasuu uga baxay mid kale weydiiyey.
Waayahay.
Aduu kudisay dee.
Waayahay, rasuulkii ugu horreeyey ee Alla soo diro noo sheeg, calayhi salaam.
Nabiyullaahi Nuux.
Waayahay, harada ugu weyn harooyinka ku yaala deegaanka Doolo magaceeda noo sheeg.
Waa Faafan baan malaynaya.
Faafan. Aad baad u mahadsantahay walaalo. Magacaaga ku bilow, soo dhow.
Waan dhowahay, magacaygu waa Xasan Muuse Faarax. Aad baan
Aniguna aad baan, Xasano walaalo, kugu mahad celinaya. Waxaad noo sheegtay, Xasano, ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee magaalada Saylac xukunka kala wareegay Turkiga noo sheeg.
Ninkii ugu horreeyay Soomaaliya xukunka la wareegay
Magaalada Saylac xukunkeeda la wareegay ee Turkiga kala wareegay.
Maytaa.
Waayahay, nin wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhasha maxaa loo yaqaanaa magaciisa? Soomaalidu u taqaanaa?
Dee waxay u taqaanaa dee madi ininka madiga miya?
Haa.
Maanu madiyunahayn.
May maha madi, magac kale u taqaanaa Soomaalidu. Su-aal kale aan ku weydiinayaa, waxaad noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyey Alla soo diro.
Wuxuu ahaa nabi rasuulkii ugu horreeyay wuxuu ahaa Nuux.
Nuux buu ahaa. Aad baad walaal mahadsan.
Adaa mudan.
Magacaaga ku bilow, soo dhawow.
Magacaygu waa Yaxya Cabdiraxmaan Jacaadhow.
Yaxya walaal, waxaad noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyey Alla soo diro magaciisa.
Nebi Nuux.
Waayahay, wiilka madiga ah ee hablaha badan lala dhashay maxaa la yaqaanaa?
Waa taa ma garanaya.
Taa ma garanaysid? Way, aad baad walaal u mahadsan tahay.
Galow la mid ah.
Magacaaga ku bilow.
Cabdi Cabdilaahi Siciid la dhahaa.
Cabdi Cabdilaahi Siciid, soo dhawow walaalo. Waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxay Soomaalidu u taqaanaa walaal?
Waxay la guri joog waa loo yaqaanaa.
Guri joog.
Haa.
Waayahay, waxaa kale noo sheegtaa rasuulkii Alla soo diray ugu horreeyey noo sheeg magaciisa.
Aadan.
Aadan. Waay, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, soo dhawow walaalo.
Aad baan u dhow.
Magacaaga ku bilow.
Xuseen Asad baa la yaqaan.
Xuseen Asad walaal, waxaad noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyey Alla soo diro.
Rasuulka horreeya Alla soo diro.
Haa.
Waxa weeyaan Nebi Muuse.
Nebi Muuse. Rasuulkii ugu horreeyey ee Alla soo diro ee risaale maxay ahayd? Rasuulku waa risaaladu gaadhsiinaya. Rasuulkii ugu horreeyey.
Rasuulka horreeyay la soo diro.
Haa. Nebi kuma odhan, rasuulkii ugu horreeyey baa.
Nebi Ciise.
Nebi Ciise. Intaasoo rasuula, Nebi Ciise wuxuu ahaa Nebi Ilaahi Maxamed nebigii ku xigay.
Nebi Ciise xugay Nebi Ilaahi Maxamed.
Haa.
Garanay.
Waa mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtaa ninkii ugu horreeyey Soomaaliya ee xukunka magaalada Saylac la wareega, Turkiga kala wareega, noo sheeg magaciisa.
Ma soo gaadhin be.
Kaama soo gaadhin be? Taariikhda ma haysid. Waayahay, waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay magaciisa.
Madi baa la yidhaha.
Wiilka madiga.
Milge, milgaa loo bixiyaa, madi weeye.
Milge. Milge hablaha loo bixiyaa. Waayahay, harada ugu weyn harooyinka ku yaala deegaanka Doolo noo sheeg magaceeda.
Waa la yidhaha qadarka badda.
Galab wanaagsan, magacaaga ku bilow, soo dhawow.
Magacaygu waa Muxiidiin Yaxye.
Muxiidiin walaal, waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Maduun baan u aqaanaa anugu.
Maduun baad u taqaanaa. Ninkii Soomaaliga ahaa ee xukunka kala wareegay Turkiga magaalada Saylac noo sheeg.
Taana ma garanayo.
Ugu horreeyay taana ma garanaysid. Rasuulkii isaga ugu horreeyey ee Alla soo diro noo sheeg, noo raacay.
Rasuulkii ugu horreeyay
ee Alla soo diro.
Ma garanay kana.
Taana ma garanaysid. Aad baad walaalka u mahadsan tahay, ku dhiirina. Waayo, mahadsantahay walaalo. Walaal, galab wanaagsan, soo dhawo, magacaaga ku bilow.
Cabdilaahi Muuse la yidhaha walaal.
Cabdilaahi Muuse, waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Tarax.
Tarax.
Ismaaciil Ibraahim oo Cali baa la yidhaa.
Ismaaciilow, waxaad noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyay Alla soo diro.
Calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed baan garanaya.
Soo dhawow, magacaaga ku bilow walaalkii, soo dhawow. Cabdiraxmaan oo soo dhawow walaalo. Walaal, waxaad noo sheegtaa dooxada ugu weyn dooxooyinka ku yaala deegaanka Doollo magaceeda noo sheeg.
Deegaanka Doollo.
Haa.
Dooxooyinka ugu weyn.
Haa.
Dee waa Jarar.
Jarar.
Haa.
Waayahay, su-aal kale aan ku weydiinayaa, rasuulkii ugu horreeyay Alla soo diro noo sheeg magaciisa.
Dee waa Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed. Rasuulkii ugu horreeyey ee Alla soo diro kii ugu dambeeyey maaha.
Kii ugu horreeyey.
Ka ugu dambeeyey waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin kii ugu horreeyey weeyaan.
Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa Nebi Suleymaan.
Nabiyullaahi Suleymaan.
Haa.
Alxamdulilah.
Nebi Yuusuf.
Waa mahadsantahay walaalkay. Wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Dee madigaas baa loo yaqaan.
May, magac kaluu leeyahay.
Dee ha jira baa la yidhaa, waa keligiiyo ha noolaada.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Cali. Waxaad noo sheegtaa ninkii Soomaaliga ahaa ee ugu horreeyey ee magaalada Saylac xukunka kala wareegay Turkiga, noo sheeg magaciisa.
Ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliga ahaa?
Ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliga ah ee magaalada Saylac xukunka kala wareegay Turkiga, noo sheeg.
Wuxuu ahaa Axmed Gurey. Miyuu ahaa Axmed Gurey?
Axmed Gurey?
Haa.
May, Axmed Gurey ma aha. Waxa kale noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyey Alla soo diro.
Nebi Aadan buu ahaa.
Nabiyullaahi Aadan.
Aadan, ha.
Hadda rasuul baan ku idhi.
Rasuul.
Risaaladda faafiya, nebi iyo rasuul. Rasuulkii ugu horreeyey, risaaladu waa inaad faafisa, rasuulkii ugu horreeyey Alla soo diro.
Nebi Ibraahim.
Waa mahadsan tahay. Maxamedow, waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay.
Tarax.
Tarax baa la yidhahdaa. Waayahay, harada ugu weyn ee ku taalla deegaanka Doolo noo sheeg.
Victoria.
Victoria. Victoria hadda waxay ku taallaa Waxay ku taallaa deegaanka Doolo.
Deegaanka maxaa tiri? Oo Etoobiya?
Ah. Harada ugu weyn harooyinka.
Artificial baa mise waa haro?
Haro, haro weeyaan. Harada ugu weyn ee harooyinka ku yaala deegaanka Doolo magaceeda noo sheeg.
Tanganyika.
Waa mahadsan tahay walaalka, aad baa mahadsan.
Su-aashii horan gartay.
Sakariya Cali Maxamed.
Sakariya, waxaad noo sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ah ee xukunka la wareega magaalada Saylac Turkiga kala wareega, magaciisa.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waayahay, rasuulkii ugu horreeyey Alla soo diro noo sheeg magaciisa walaalkay.
Nebi Nuux.
Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Aad baad mahadsan tahay walaalkay. San walaalkay, soo dhowow, magacaaga ku bilow.
Walaa waan dhawahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xarir Carhale. Idinkii sabteed baan salaamaya.
Anaguna Cabdiraxmaan oo walaal aad baanu ku salaamaynaa. Waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay magaciisa.
Hablaha badan la dhasha?
Haa.
Badan waxaa loo bixiyay Aamiin malaha.
Aamiin baa la yidhahdaa. Waayahay, harada ugu weyn harooyinka ku yaala deegaanka Doolo magaceeda noo sheeg.
Wallaahi Doolo iyo xagga Itoobiya isku macaan.
Waayahay, xagga Somalilantan walaalka ku weydiinaya, dadkana waad uga faa'iidanaysaa insha Allah. Ninkii ugu horreeyey ee magaalada Saylac xukunkeeda la wareega Turkiga kala wareega noo sheeg.
Ninkii ugu horreeyey kala wareega. Ninka wallaahi.
Aad baad walaalka u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaya inaad soo baadhi doonto su'aalaha.
Haye.
Soo dhowow, magacaaga ku bilow.
Isbale.
Yuusufa, waxaad noo sheegtaa harada ugu weyn, maadaamaad halkaa ka hadal haysay, harada ugu weyn harooyinka ku yaala deegaanka Doollo magaceeda noo sheeg.
Bulaale.
Bulaale. Aad baa u mahadsan tahay. Magacaaga ku bilow.
Axmed Nuur.
Axmed Nuur, waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxaa loo yaqaanaa, Soomaalidu u taqaanaa?
Madiga ah?
Haa, wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay dee maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Waxay u taqaanaa?
Hee, haddaad garan weydid dhib ma leh, insha Allah waad baadhi doontaa, dadkuna badanna way baadhi doonaan insha Allah.
Dee waa madiyo.
Madi uun maaha, magac kale loo yaqaanaa, mid kalean ku bedelaya oo diiniya. Rasuulkii ugu horreeya Alla soo diro magaciisa noo sheeg.
Nuux.
Nuux buu ahaa. Aad baa umahadsanta. Sheegtaa harada ugu weyn harooyinka ku yaala deegaanka Doolo magaceeda noo sheeg.
Waa harada Nood.
Cabdullaahi Axmed Yuusuf.
Cabdilaahi oo adeera soo dhawow, galab wanaagsan baan ku leeyahay. Waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Madi. Madi baa la yidhahdaa, madi.
Madi magac kale waa la adeera leeyahay.
Magac kale male, madigaas baanu daanagu naqaanaa.
Madigaas
Noo qayir haa, madigaas baanu naqaanaa.
Waayahay, rasuulkii ugu horreeyay Alla soo diro.
Rasuulkii horreeya Alla soo diro wuxuu ahaa rasuulkii horreeya Ilaahay soo diray Nebi Nuux.
Aad baad adeer u mahadsan. Soo dhawow walaalo, magaca ku bilow.
Aniga Cabdiraxiin Aadan baa.
Cabdiraxiina, waxaad noo sheegtaa walaalo ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliga ah ee magaalada Saylac xukunkeeda kala wareegay Turkiga noo sheeg magaciisa.
Ma garanayo.
Waayahay, rasuulkii ugu horreeyey Alla soo diro.
Ma garanayo.
Maxamed Ibraahim.
Maxamedow, waxaad noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyey Alla soo diro.
Nebi Aadan.
Nebi Aadam. Rasuul, nebi kuma odhan. Rasuulkii risaalada loo dhiibay ee ugu horreeyey ee Alla soo diro.
Ma garanaytaa.
Waayahay, wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Soomaali madi un bay taqaanaa Soomaali.
Magac kale waa daley.
Magaca kale ma garan.
Waa mahadsantahay.
Aadan baa nebi Aadan.
Rasuul baan ku Nebi Aadan calayhi salaam ma faafinte, laakiin risaalada kaloo dhiibay ee dadka gaadhsiinaya.
Ma garanayo.
Waa mahadsantahay walaal.
Galab lamid walaal, Salaaman Aadan Muuse.
Salaamana, waxaad noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyay Alla soo diro.
Nabiyullaahi Nuux.
Ilaahay Nuux calayhi salaam. Waxa kale noo sheegtaa wiilka madiga ah hablaha badan la dhashay maxay Soomaalidu u taqaanaa walaalo?
Madiin baa loo yaqaanaa.
Madiin baa loo yaqaanaa. Aad baa u mahadsantahay walaal.
Ayaale Axmed baa la idhaa.
Ayaalow, soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyay ee Alla soo diro.
Ya.
Rasuulkii ugu horreeyay Alla soo diro.
Rasuulkii ugu horreeyey wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey Nebi Ciise ah.
Nabi Ciise. Waayahay, Nabi Ciise wuxuu ahaa nabigii ka horreeyey Nabiyullaahi Maxamed muu ahayn. Waa mahadsan tahay.
Ugu horreeyey soo diro waa soo.
Ha, waa mahadsan tahay walaalo. Cabdinaasir ku bilow magacaaga, soo dhawow walaalo.
Cabdinaasir Xasan Cabdilaahi baa la dhahaa. Waan idin soo dhaweynaya idinkii TV-ga Saaba.
Annaguna sidoo kale walaalkay waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaad noo sheegtaa walaalo wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay magaciisa.
Wiilka magaca loo yaqaano?
Haa.
Magaca loo yaqaano haddii aan isku dayo wuxuu noqonayaa dawo madow, meel loo dhaafo male.
Waayahay, dooxada ugu weyn dooxooyinka ku yaala deegaanka Doolo noo sheeg.
Doolo?
Haa.
Weli xaggaaba ma saadin.
Waa mahadsan tahay walaalkay, aad baa umahadsan. Ku bilow, soo dhawow.
Mubaarak Cabdirashiid baa la aniga walaal. Waana dhawaa.
Cabdirashiidow, waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Wiilka madiga hablaha badan la dhashay.
Haa.
Waa walaal, waa madiyo.
Waayahay, ninkii ugu horreeyey ee xukunka kala wareega magaalada Saylac Turkiga noo sheeg.
Waxaa la odhan jiray waa Sharmaarke.
Sharmaarke.
Ama hebel Sharmaarku ahaa saaf la.
Way, waa mahadsantahay walaalo, waad u dhaweysay laakiin mar wada wanaagsan walaalkay, soo dhow, magacaaga ku bilow.
Galab wanaagsan walaal, waxaa la yidhaha Maxamuud Yuusuf.
Maxamuudo walaal, waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Waxay u taqaanaa dayr.
Dayr bay u taqaanaa.
Dayr bay u taqaanaa.
Waayahay, harada ugu weyn harooyinka ku yaala deegaanka Doolo magaceeda?
Harada ugu weyn waxaa la yidhahdaa Danood.
Danood baa la yidhahdaa. Waayahay, rasuulkii ugu horreeyay Alla soo diro?
Calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan nebi mise rasuul?
Rasuul.
Rasuul waxa weeyaan rasusha waxaa ugu horreeyey Nebi Yacquub.
Nebi Yacquub. Waa mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga ku bilow, soo dhawow.
Siciid baa la yidhahdaa.
Siciidow walaal, waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay magaciisa.
Madigo ma aqaanaa.
Madi baad u taqaanaa. Waayahay, waxaad moodaa inay dadweynaha ku adkaanaysa su-aasha, laakiin insha Allah la baari doono. Waxaa kaleed walaal noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyay la soo diro.
Nebi Nuux.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aal kale aan ku weydiinaya, ha tegin. Ninkii ugu horreeyey ee xukunka kala wareegay Turkiga noo sheeg ee Soomaaliga ah.
Soomaaliga?
Haa, magaalada Saylac.
Saxi maayo kaa.
Iskaana sixi maysid walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Ka qurux badane, soo dhow, magacaaga ku bilow.
Cabdilaahi Mahdi Cali.
Cabdilaahi, waxaad noo sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee magaalada Saylac xukunkeeda laga wareegay magaciisa noo sheeg, ee Turkiga kala wareegay weliba.
Saylaca?
Haa, Saylac maad garanaysa?
La wareegay?
Haa, noo sheeg magaciisa.
Saylac, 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 wallahi garamayo taas.
Waayahay, harada ugu weyn harooyinka ku yaala deegaanka Danood maxaa la yidhaha magaceeda?
Danood harada ugu weyn?
Haa.
Hee.
Maxaa la yidhaha?
Biyo cadade.
Magacaaga ku bilow.
Waxaa la Mawlid Daayib.
Mawlida, waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Wiilka magaciisa ma garanayo.
Ya.
Ma garanayo.
Waayahay, galab wanaagsan walaalkay, magacaaga ku bilow, soo dhawow.
Wala Cabdikariim baa.
Cabdikariimna, waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay magaciisa maxaa la yidhaha?
Waxa madi baa la.
Madi baa la yidhaha.
Haa, wadagan sheegay.
Oo madi unbaad adigu garanaysaa. Waayahay walaalkay, su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Rasuulkii ugu horreeyay Alla soo diro calayhi salaam noo sheeg.
Rasuulku horreeyay. Aadan weyn. Rasuulku horreeyay.
Nebi kuma odhan.
Haa, Khadar weyn. Rasuul bay ku tiri. Haa, rasuul.
Haa, waa mahadsan tahay walaal.
Haa, hay walaal.
Magacaa ku bilow, soo dhawow walaal.
Cabdikariis Macluula.
Cabdikariin, waxaad noo sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliga ah ee magaalada Saylac xukunkeeda kala wareegay Turkiga noo sheeg.
Walaalo, halkaa waxaan ku ma garanayo walaalo.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa walaal wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Had iyo jeer waxay u taqaanaa laba magac oo ayaa had iyo jeer la yidhahaa, Abshir iyo Cawil.
Abshir iyo Cawil.
Cawil, haa.
Waa mahadsantahay walaalo. Magaca?
Magacayga Sakariya la dhahaa.
Sakariya, waxaad noo sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee maxay ahayday magaalada Saylac xukunkeeda kala wareegay Turkiga, noo sheeg magaciisa.
Magaciisa wuxuu ahaa.
Wax dhibaato ah male haddaad garan weydo, intaasoo ummada ayaad faa'iideynaysaa
Ma garanayo.
Waayahay, rasuulkii ugu horreeyey Alla soo diray isaga noo sheeg.
Rasuulkii ugu horreeyey?
Risaalada dadka gaadhsiiya.
Ma rasuul baa titaa? Wuxuu ahaa bin Israa'iil. Bin Israa'iil baa.
Ya.
Bin Israa'iil.
Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Cali.
Cabdicasiis, waxaad noo sheegtaa harada ugu weyn harooyinka ku yaala deegaanka Doolo magaceeda walaalkay noo sheeg.
Wallahi ku taala horta.
Itoobiya.
Itoobiya. Wallahi waan ma garanay.
Waayahay, Saylac ninkii ugu horreeyey ee xukunka kala wareega magaalada Saylac Turkiga noo sheeg.
Magaalada Saylac Turkiga. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Soo dhaweey. Wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Wiilka madiga ah? Ma aqaan.
Dhawow, magacaaga ku bilow.
Jaamac Muse Xuseen baa.
Jaamaca, waxaad noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyey ee Alla soo diro noo sheeg.
Rasuulkii ugu horreeyey?
Haa, ee Alla soo diro.
Rasuulkii ugu horreeyey Alla soo diro. Waxa weeye Muuse.
Muuse?
Haa, Nabi Muuse.
Waa mahadsan tahay. Kaale kaale. Harada ugu weyn harooyinka ku yaala, haa, harooyinka ku yaala Doolo magaceeda noo sheeg.
Harooyinka Doolo ugu weyn ku yaala?
Harada ugu weyn harooyinka ku yaala Doolo magaceeda.
Wallahi ma garanayo harada.
Way, waa mahadsan tahay walaal. Jaakidhayna ducaysane. Soo dhawow ducaysane wiilkayga.
Walaal mahadsantahay. Cabdirasaaq wey.
Cabdirasaaq walaal, waxaad noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyey Alla soo diro.
Rasuulkii hore soo diray wuxuu ahaa Nabi Nuux calayhi salaam.
Oo mahadsan tahay. Tukala labaad baan ku weydiinayaa. Wiilka madiga hablaha badan la dhashay maxaa la yidhaa?
Yaa.
Wiilka madiga ee hablaha badan la dhashay maxaa la yidhaa?
Wiilka madiga hablaha la dhashay.
Badan la dhashay.
Garaad waadha malaha.
Garaad. Waa mahadsan tahay. Akrayaana waxaad moodaa galab wanaagsan walaalkay, magacaaga?
Maxamuud baa la yidhaahdaa.
Maxamuudo, waxaad noo sheegtaa harada ugu weyn harooyinka ku yaala deegaanka Doolo noo sheeg.
Tanood. Tanood weeyaan.
Tanood weeyaan, waayahay. Waxa kale noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyey Alla soo diro.
Rasuul maaha, nebi dhate.
Rasuul, rasuul.
Aadan.
Aadan. Waa mahadsantahay. Waay, waan ku fududaynayaa. Harada ugu weyn harooyinka ku yaala deegaanka Doolo noo sheeg.
Doolo. Anagu celiniyo.
Waan kugu celinay. Ninka waxaad noo sheegtaa madiga ah hablaha badan la dhashay, wiilka madiga.
Aniga.
Madiga. Wiilka madiga ah hablaha badan la dhashay maxay Soomaalidu taqaanaa?
Madiga ee hablaha badan la dhashay. Dee keligii baa keligii dee.
Ma magac kale la yidhaa walaalo?
Wallaahi garan maayo.
Waaye walaalo. Ku bilow.
Macalin wanaagsan, magacayga Yaasir baa la yidhaahdaa.
Sida walaal, waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah hablaha badan la dhashay.
Waxaa barnaagood baa.
Barnaagood. Alla walaalo kaa ka daayo. Waxaad noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyaa la soo diro. Astaqfirullah.
Wuxuu ahaa Nebi Aadan.
Nabiyullaahi Aadam. Rasuul.
Rasuul.
Rasuul baan ku yidhi. Nebi kuma odhan rasuul. Kee ugu horreeyaa la soo diro?
Rasuul. Ma garanayo.
Waa mahadsantahay walaalo. Soo dhow, magacaaga.
Galo lumida, magacaygu waa Cabdihani Cali.
Cabdihani, waxaad noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyaa la soo diro.
Waa Nebi Nuux.
Waa mahadsantahay. Aad baa u mahadsantahay. Wanaagsan, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdisamed.
Cabdisamada, waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay walaalo.
Wallaahi taa ma garanayo, ii bedel. Xagga diinta isku wanaagsan.
Waayahay, rasuulkii ugu horreeyaa la soo diray?
Wuxuu ahaa Nebi Nuux.
Aad baa u mahadsantahay walaal. Waa mahadsantahay.
Siciid Carabkay.
Siciida, waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Dee waxaa la yidhaahdaa Diiriye Kowdhi.
Haye.
Cawil.
Haye.
Ileeye.
Haye.
Maxaan idhaahdaayey, Beriye.
Haye.
Dee 100 magac buu leeyahay.
Waayahay, rasuulkii ugu horreeyay Alla soo diro noo sheeg.
Dee waxa rasuulkii ugu horreeyey.
Haye, Alla soo diro.
Dee waxa weeyaan Nuux.
Nuux buu ahaa. Harada ugu weyn harooyinka ku yaala deegaanka Doollo noo sheeg magaceeda.
Waa Dannood.
Waa Dannood.
Haa. Haye.
Ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliga ah ee xukunka kala wareega Turkiga magaalada Saylac magaceeda noo sheeg magaciisa.
Tugure kala wareega.
Haa.
Aduuna jirin taariikhda era ku jirin adigu iyo kuwa.
Talow kaa maxaa la odhan jiray? Dee sheekh buu ahaa, dee sheekh buu ahaayo. Malaa Sheekh Saylici buu ahaa.
Muxuu ahaa?
Dee malaa Sheekh dee ma kaa ma garanayo.
Kaa ma garanaysa. Waa mahadsanta. Soo dhow, magacaa ku bilow.
Waxaa la Najax Maxamed.
Najaxay, waxaad noo sheegtaa wiilka hablaha badan la dhashay maxaa la yidhaahdaa? Wiilka madiga ee hablaha badan la dhashay.
Wiilka madiga Ee hablaha badan la dhashay.
ee hablaha badan la dhashay. Haa.
Wiilka madiga hablaha badan la dhashay.
Wiilka madiga ee hablaha badan la dhashay.
Inaan la joog maan la odhanayo.
Magacaa ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqani Nuur.
Cabdikariin oo soo dhawow walaalo. Waxaad noo sheegtaa ninkii Soomaaliga ahaa ee ugu horreeyey ee xukunka kala wareega magaalada Saylac Turkiga.
Turkiga. Taariikhdaas taariikhda.
Waayahay, wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxaa la yidhahdaa?
Madi baan garanay laakiin Madi may de ka wuxuu ahaa kaasi keligii dhashay hablaha badan la dhashay.
Madi baad u garanaysaa?
Laakiin ka hablaha badan la dhashay
Wiilka madiga ah isagu waa hal inan weeyaan. Hablo badan buu la dhashay. Magac bay Soomaalidu u taqaanaa. Bal magacaan kale noo sheeg.
Waa madi.
Madi un baad u garanaysaa?
Madi un baan.
Waa mahadsantahay walaalo. Soo dhawow, magacaaga ku bilow. Soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Zaynab Cabdi.
Zaynabay, waxaad noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyay alla soo diray.
Dambe soo garanaye.
Waayahay, wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Magaciisa sheegaysaa? Magaciisa dee waxaa loo bixiyaa Abiib.
Abiib.
Haa.
Waa mahadsantahay walaalo.
Waa.
Oo barnaamijka in badanna waad igala qayb qaadatay, soo dhawow baan ku leeyahay. Walaal, waxaad ii sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee magaalada ee Soomaaliga ah ee magaalada Saylac xukunkeeda kala wareegay Turkiga, noo sheeg magaciisa. Ya. Turkan. Maya, waxaad noo sheegtaa ayay kale dooxada ugu weyn dooxooyinka ku yaala deegaanka Doola.
Maxaa ugu weyn?
Dooxada ugu weyn deegaanka Doola. Harada ugu weyn, harada, cafwan, halkaa ansaxo, harada ugu weyn harooyinka ku yaala deegaanka Doolo magaceeda noo sheeg.
Su'aasha ma garanayo.
Waayahay, rasuulkii ugu horreeyey ee Alla soo diro isaga noo raacay.
Maxamed.
Rasuulkii ugu horreeyey Maxamed waa rasuulkii ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam ee rususha Ilaahay ku soo khatimay.
Abubakar.
Abubakar rasuul muu ahayn, asxaabi buu ahaa radiyallahu canhu. Galab wanaagsan, magacaaga ku bilow.
Raaga Sugula Xaaji Yuusuf.
Raagow, soo dhawow. Raage, mar haddii Raaga lagu yidhaahdo su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad noo sheegtaa harada ugu weyn harooyinka ku yaala deegaanka Doolo magaceeda.
Doolo ma Itoobiya ee Ogaadeenku dego?
Haa.
Ni Ogaadeenka ma tegin anu.
Hadaa Raaga soo kan lagu yidhahdo, Raaga inta badan iyagaa la baxe. Soo dhawow, aad tegin. Raago, waxaad noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyay Alla soo diro.
Rasuulkii ugu horreeyay soo diro waxa weeyaan Nebi Ibraahim.
Nabiyullaahi Ibraahim.
Nebi Nuux.
Waa mahadsanta. Galab wanaagsan, magacaa ku bilow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xariir Daar Cabdillah.
Xariirow, soo dhawow walaalo. Waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Yaa.
Wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhasha maxay Soomaalidu u taqaanaa? Magac kale u yaqaanaa?
Yaa.
Magac kale.
Anu madigaas ma garanaya.
Ad madigaas ma garanaysaa?
Haa.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa oo taariikhi ah. Ninkii ugu horreeyey ee magaalada Saylac xukunka kala wareegay Turkiga magaciisa?
Cabdulaahi Booldoon buu ahaa.
Cabdilaahi?
Cabdulaahi Booldoon.
Abaa mahadsantahay walaalo.
Cali Nuur Qaalibala.
Cali Nuurow, soo dhawow walaalo. Waxaad noo sheegtaa walaalo, wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay magaciisa?
Dee Soomaalidu waa kala gaar, kolba magac, laba magac bay kala leeyihiin Soomaali hadday nahay. Dee Soomaalida waqooyi galbeed iyo Soomaalida ayay kala leeyihiin, moogtay. Dee waqooyi galbeed haddaynu nahay inagu waxu naqaana dee waa keli.
Keli?
Haa.
Madi un baynu u naqaanaa.
Haa, waa keli.
Waayahay, waxa kaleed noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyey isaga Alla soo diro calayhi salaam.
Salawaatullahi calayhi wasalam. Horta nabiga aad ninka ku salna ku saliya.
Calayhi salaam. Waan ku saliyay anugu, calayhi salaam baan idhi.
Waaye, calayhi wasalaam. Nebigii dee waa nebi Aadan walaal.
Hadda nebi kuma odhan. Rasuul baan ku odhan.
Rasuulkii.
Haa, risaalada dadka ku sheegayey.
Farayay diinta.
Wallaahi hawshaas way iga khaldantay.
Waayo walaalo, waa mahadsan. Sakariya, waxaad noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyaa la soo diray.
Nabiyullaahi Nuux uu ahaa.
Waayo, wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxaa la yidhaahdaa?
Wiilka madiga ah hablaha badan la dhashay waxaa la idhaahdaa dee dayrna maaha, muxuu ahaa?
Dayra.
Dayr, haa.
Waaya, su-aal kale aan ku weydiinaya. Waxaad noo sheegtaa ninkii Soomaaliga ahaa ee ugu horreeyey ee magaalada Saylac xukunkeeda kala wareegay Turkiga.
Ninkii Soomaaliga ahaa ee
Magaalada Saylac xukunkeeda la wareegay.
Kaygu lahaw.
Turkiga kala wareegay kaama kugu laada. Hadda waxaad doonaysaan inaan xanaaqo nimankadaas sheego. Galab wanaagsan, soo dhow walaalo. Walaal, waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxaa la yidhahdaa?
Te madigaa sheegtay, wax kale loo wax kale jira.
Ma wax kale la yidhahdaa?
Waxaa kale ma maqal maa.
Waayahay, ninkii Soomaaliga ahaa ee ugu horreeyey magaalada Saylac xukunkeeda kala wareegay Turkiga magaciisa noo sheeg.
Abdullahi Axmed Guri waa.
Axmed Guri.
Haa.
Galab wanaagsan, magacaaga ku bilow.
Axmed Saxardi.
Axmed Saxardida oo soo dhawow walaalo. Aniguna sidoo kale waan ku mahadcelinaya walaalo. Waxaad noo sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee magaalada Saylac xukunkeeda la wareegay, Turkiga kala wareegay.
Waa kama garnaa.
Way, wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxaa loo yaqaanaa walaalo?
Diiriye.
Diiriye.
Haa.
Magacaaga ku bilow.
Cabdifataax waa la.
Cabdifataax, waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxaa loo yaqaanaa?
Dumar shaneeyaa loo yaqaanaa.
Dumar shaneeye. Waayahay, rasuulkii ugu horreeyey Alla soo diro calayhi salaam. Noo sheeg magaciisa walaal.
Nuux buu ahaa.
Waa mahadsantahay. Galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magacaygu Muscab Cali Cabdi.
Muusuf, soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliga ah ee magaalada Saylac xukunkeeda kala wareegay Turkiga muxuu ahaa magaciisa?
Saylac kala wareegay?
Magaalada Saylac xukunkeedu la wareegay.
Axmed Gurey.
Axmed Gurey.
Haa.
Waayahay, waxaa kaleed noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyey ee Alla soo diro.
Soo diro. Nuux weeyaan.
Waa mahadsantahay walaal. Waxaad noo sheegtaa ninkii kumuu ahaa ninkii Soomaaliga ahaa ee magaalada Saylac xukunkeeda kala wareegay Turkiga.
Cabaas bin Xusaan baa.
Cabaas. Waayahay, wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxaa loo yaqaanaa?
Hablaha badan adigu magacyo badan baa loo bixiyaa, Deyr baa ka mid ah.
Deyr baa ka mid ah. Haye.
Magacyada ka horta waa ka mid.
Waa mahadsantahay walaal, aad baa u mahadsantahay. Magacaa ku bilow.
Cabdilaahi Ibraahim Xasan.
Cabdilaahi, waxaad noo sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliga ah ee magaalada Saylac xukunkeeda la wareega, Turkiga kala wareega.
Wuxuu ahaa ninkii xukunka kala wareegay magaalada Saylac.
Saylac.
Wuxuu ahaa Sayid Axmed Guri maaha, waa sayidkii. Sayidkii weeyaan.
Sayid Maxamed Cabdilaahi Xasan.
Xasan Axmed Cabdilaahi Xasan.
Waayahay, wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay maxaa loo yaqaanaa?
Madiga ee hablaha badan la dhashay waxaa la idhahdaa garbaa la dhahaa.
Ya.
Garbaa la dhahaa, garbo.
Garbo.
Haa.
Harada ugu weyn harooyinka ku yaala deegaanka Danood magaceeda?
Waa harada Haradigood.
Harada ugu weyn harooyinka ku yaala deegaanka Doollo magaceeda?
Doollo waxa weeyaan waa Haradigeed baan.
Haradigeed.
Haa.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay.
Dee waad sii sheegtayba, madi baa la yidhaahdaa.
Waa mahadsantahay.
Haa.
Daawadayaal, harada ugu weyn harooyinka ku yaala deegaanka Doollo waa harada Danood. Rasuulkii ugu horreeyey ee Alla soo diro waa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Wiilka madiga ah ee hablaha badan la dhashay, daawadayaal, waxaa loo yaqaanaa Dugsiye. Ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliga ah ee magaalada Saylac xukunkeeda la wareegay wuxuu ahaa Xaaji Sharmaarke Cali Saalax ayaa la odhan jiray. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuro ah. Intaynu barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.